Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay halkii aan waddo ka dhagax dhigo inay Wajaale noqotay.
Guddoomiyihi horta waa abtigay, taasaan idiin sheegayaa. Faraha ku soo taagtaagi maayo, mas-uuliyaddeedana waxaa le wasiirka dowladaha hoose.
Talow xilalkay u baqayaan, laakiin waxay sharaf u tahay iyaga haddii ay xataa meeshaa ka tagaan inay sharaf kaga tegayaan.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa magaalada Wajaale ka dhagax dhigay wadooyin ay dhisayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayay safarka ay ku yimaadeen degmada Wajaale barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo maayirka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Sidoo kale waxaa dhagax dhiga ku wehelinayay maamulka degmada Wajaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Oo ah in la ogaado dowladaha hoose waxay ka mid yihiin xukuumadday ka mid yihiin. Waxqabad kasta oo dowladda hoose ay qabato waxaa ku suntan xukuumadda markaa joogta ayaa ku suntan. Waanu soo dhaweyneynaa wada shaqayn fiican insha Allah baan leeyahay. Dhinaca qorsheynta marka ay timaado, waa sidaa la sheegay, waa muraayadii Wajaale. Meelaha had iyo jeer xuduudeeda iyo meelaha xeebaha oo had iyo jeer wadamada kale ay aada u dhisaan, laakiin innaga inaga liita. Insha Allah qorshayaasha qaranka waxaan ku dari doonaa in la dhiso degmada Wajaale baahi kasta oo ay qabto insha Allah. In yar baa laga dhawaajiyey oo kolley qoraxna waa la taagan yahay. Anigu guddoomiyihii horta waa abtigay, taasaan idiin sheegayaa. Faraha ku soo taagtaagi maayo, mas-uuliyaddeedana waxaa le wasiirka dowladaha hoose. Iminkaba waxaynu kala xisaabtamaynaa wasiirka. Waxaa leeyahay wasiir abtiga ha kusoo dheeraynin ya. Intaasina waa intaa. Waxaynu dhex dhigi doonaa insha Allah wadooyinka kale haddii Ilaahay ka dhigo. Horumarka Wajaale dee wada shaqayn gacmo baa la yidhi, wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu insha Allah haddaanu idiin fadhino qaybtii horumarka iyo qorshaynta, idinkana fulinteedii baa laydinka fadhiyaa iyo muuqaalkii iyo soo dhaweyntii xukuumadda.
Wajaale waxaa kaloo farxadii ah waddadii ugu horreysay aan dhagax dhigo inay tan tahay. Insha Allahu haddaan sii noolaadana amaan xilka sii hayana aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay halkii aan waddo ka dhagax dhigo inay Wajaale noqotay. Iyo fur wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayaan rajaynaya inay noqoto insha Allahu tacaala. Intaa waxaa raacaa xaflad wanaagsan wey. Xafladdani waa xaflad waxqabad, waa xaflad horumar aynu ku samaynayno. Way ka qaalisan tahay kuraasi meel laynoo dhigdhigo iyo miisaan sallaxan oo la dhigo. Halka aynu ka taaganay maanta yaa ka qaalisan. Waa waxqabad weeye, waa horumar. Taasina waa taa. Waxaa intaa raacda, waddooyinku waa waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu qarashka badan howlaha la qabto ee dowlad qabato. 1 kilometer baa laga yaabaa in $1 million ku baxdo. Waa waxyaaba lagu dhiirado ee dowlad ku dhiirato, ama dowlad hoose ha ahaato ama mid sare ha ahaatee. Waa waxyaabaha ugu qarashka badan ee ugu culayska badan weeyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka Wajaale.
Wasiirada, maayarka degmada Wajaale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, kulley tole maanta waxaynu ka qayb qaadanaynaa horumarka Wajaale. Dowladdan waa dowlad cusub weeye. Waxay noqdeen Wajaale maanta 100-ka cisho ugu horreeya. Kulley haddaan nahay anagu barasaabkii gobolka, inaanu kaga qayb qaadano horumarkii gobolka 100-kii cisho horreeyey, waanay ku mahadsan yihin. Kulley maayarada dalka iyo markaad eegto, maadaama dowlad cusub ay tahay, way yar taagnaayeenba. Kulley nin walba isbeddel buu sugayey, laakiinse maanta iyagu waxaa umay joojina, waxay noqdeen kuwo ka qayb qaadanaya horumarka socda. Insha Allah waad ku mahadsantihiin, aad baan iiga mahad celinaya. Waxaa
Waxaa dhacday maalin dhowey tole in ay maareeyaha degmada Wajaale wuxuu soo gudbiyey in ijiinkii uu taagan yahay oo aanu shaqaynayn. Si deg dega waxaanu la wadaagnay wasiirka biyaha.
Ijiinkaasina waa soo socdaa, muddo dhow baynu soo gaadhi doonaa. Waxba cadceed baynu taagannahay, hadal badin maayo, waxaan ku soo dhoweynayaa.
Tahay inaan maanta halkan kala qayb galo anigoo maayarkii degmada Gabiley dhagax dhig ay sameynayaan nimanka dhalinyarada ah ee degmada Wajaale maamulka ka ah, oo markaan xildhibaankaana aan aad u soo wada shaqaynay, intii ay joogeenna horumar fiican sameeyey oo waddooyin badan muxuu ahay dhamaystiray. Runtii waan u mahad celinayaa maantana inay muxuu ahay waddooyin kale ay dhagax dhigayaan. Dadku waxay isweydiin karaan maxaa ku soo beegay inay maanta muxuu ahaay waddooyin cusub dhagax dhigaan, talow ma xilalkay u baqayaan? Laakiin waxay sharaf u tahay iyaga haddii ay xataa meeshaa ka tagaan inay sharaf kaga tegayaan, maadaama wasiiradii dowladaha hoose inay la joogaan, wasiirkii qorsheyntu oo wasiirkii gobolka ah. Waxaa leeyahay nimankaa dhalinyaro dadaalaya ha laga warhayo, yaa lagu degdegin bedelkooda. Taa wasiiradaa faraya. Aniga dowlad hoose anigoo maayarkii degmada Gabiley waxaan ballan qaadaynaa inaanu maamulka cusub la shaqayno, waxyaabaha miisaaniyadeeda ugu jirana inaanu fulino diyaar baanu nahay, aadna si dhowna uga shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacda salaan, waxaa maanta sharaf noo ah oo ay bishu tahay 2dii bishii labaad 2025 in aanu dhagax dhigayno saddex waddo oo aanu ka fulinayno magaalada Togwajaale gudaheeda oo baahi weyn loo qabay. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiirada qaranka ee noo soo boqolay maanta si ay dhagax dhigga uga qayb qaataan, goobjoogna uga noqdaan horumarka aanu ku tallaabsanayno ka degma ahaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay noo suurtogeliyey xukuumaddeenna cusub 100kii maalmood ee ugu horreeyey inay degmada Wajaale ka mid noqoto dadka horumarka laxaadka leh fulinaya ee ka qayb qaadanaya, oo xukuumaddeenna cusub ay ku dhawaaqday 100ka maalmood ugu horreeya tareenkii horumarka in la raaco. Waxaanu leenahay Wajaale tareenka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda cusub waxay ka raacaysaa shirka. Waxaanaynu rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah haddii laha yidhaa iyada oo reega oo dhammaystiran sida aanu qorshaynay inaad xadhigga ka jari doortaan madaxda qaranka ee maanta halkan taagan ee helisa. Bulshooyinka reer Togwajaale iyo maamulka degmada Togwajaale iyo guud ahaan dowladdu waxay u wada shaqeeyaan si wanaagsan oo hufan. Waa dad dhinac u wada jeeda, waxqabadka u diyaar ah. Cashuurtii ay bixiyeen ayaa sidii horeba loo tilmaamay aanu uga fulinaynaa mashaariicda ay u baahan yihiin oo waajibkeegiiya. Waxaanu leenahay bulshooyinka reer Togwajaale, sida fiican uga berber joogtaan ee aad cashuurtoo bixisaan ayaan anaguna horumarkiina uga shaqaynaynaa had iyo habeen. Maantana marka halkan waxaa nagu heliya wasiiradii, barasaabkii, maayarkii degmada Gabiley, xildhibaanadii dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada horumarka degmada Togwajaale ku tallaabsatay.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maruur Katuun, barasaabka gobolka Gabiley, meeyarka golaha deegaanka ee Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, guddiga ganacsatada, guddiga horumarinta, culimada, dadweynaha sharafta qiimaha iyo qaayaha ee reer Togwajaale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay in sanadkii labaad aanu dhagax dhigno saddex waddo oo muhiim u noqon doona isu socodka magaalada, wax badanna ka tari doona baahidii loo qabay ee waddaxumada ahayd. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqanaa noo suurageliyey mar labaad dhagax dhigaasi. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa wasiirada iyo mudanayaasha qaaliga ah ee wakhtigoodii soo horay inay farxaddan dhagax dhigga kala qayb qaataan maamulkooda iyo dadweynaha reer Togwajaale. Runtii waxaan odhan karaa waa 100kii cisho ee xukuumadda cusub ee wanqashii xukuumadda madaxweynaha goboleedka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano oo maanta waxqabadkaasi ka qayb qaadano, sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxaa noo suurageliyey waa dadweynaha reer Wajaale qiimaha leh oo cashuurtoodii aanu ka qaadanay si sharaf loo bixiyey, oo hooyada tamaandhada iibinaysaa ay ka mid tahay. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqanaa inuu nagu asturay annaguna inaanu u gelino meel ummadda wada anfacda oo la wada leeyahay.
Aad iyo aad ayay taasi runtii annagana waxa weeyaan waxaa laydinka soo qaaday waa wax laa shirkana calaa waajiba oo ahayd inaan dib idinku celino. Annaga naga bari maysaan, nooguna mahadnaqi maysaan, annaguna idinku baani mayno